Wareedhaa nin, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Loo soo sheegay bal waxaa qaldan iyo dee reer tolkay waxaa leeyahay far dheeraatay bay noqoteen. Aryaa walaal, waxbay dishay, waa la dilay oo kaale dalka ma waxaa u qabsanayseen inaad waxna dishaan, waxna laydinkana laydi dilo? Waaryaa walaalo, adeer, meeshan Hargeysaa laydhaa. Oy oy, dee nooga daaya buuqan iyo qoladan reer hawdkaa baan sheegayaa. Dee buuqa nooga daaya adeero. Annagii deegaanka inba faraha taagtaagla, idinkoo soo duulay oo hawdka yimid baa magaalada faraha ka taagtaagaysaan. Aniga ummadda ka fadhiista. Waaryaa, ummadda ha laga fadhiistaniyo. Madaxweynahana dee inaad eeg, madaxweynaha qaranka dee samcadilid baa ku wadaane. Habar Yunis baa dishay, Habar Yunis baa la dilay, maxaa ka wadaan markaa? Aniga ceebta ka daaya madaxweynaha oo ka fadhiista ummadda Ilaahay. Eeg, kii baabulaahina iga gaadhsiiyey intan dee. Abdigahayrow soo toos, shealay heblaayey kaalay ilmeyna kaygu ina koodbuurow oo kaale. Haddaad qof wada hadashaan waxay waxaan u oohini sidii lahaa nin weyn oo ciidagalaa gaashaanbuuraan ahaa. Aryaa, aryaa baabulaayo, dhegaysa adeero, oohinta joojidii. Eeg, dambiilaa tay, waa lagu xukumay. Dee maxaa sababta lay xukumay? Oo eeg, sida wanaagsan uga hadal, laakiin Sheekh Isxaaqow ka soo toos Cabdillah waxaan oohini waxay war oohinta joojidii. Inaad fulaytaan bu waan oga waati berigeena wadaad dalka timid oo adiga iman kari waaye. Inaad fulaytay waan ogay, ma garanaysaa inaad fulay tahay amba waa ogay. Eeg, buuqa yaraysa adiguna niyo waxaana buuqa naga daayde. Waaryaa Garxadsow, dalka halaga fadhiistaniyo. Eeg, siida halagu eeg, siida siida aa xaraaradaadu wiyi siida ka kicintay ee waddankaad haysataaye. Nin weynoo Garxad sabatay haa, dee xaraaradda wiyi siida ka kicino. Yes man hawte. Eeg waryaa, reerii meeshan haysan jiray, reerii meesha waddanka haysan jiray, reerii waddanka haysan jiray adeero, wax kastoo la yidhaha mabay cadhoon jirin ba. Waa ma annaga ahaa waddankaan haysanaa bay ku dhaafi jirin. Waxay iimaanka waxa kaga imanaysaan hawday anu isla yaabaniyo.